Rasaas baa layla dhacay si kaloonka wax kaloon ku idhahda garan maayo. Ah, hurdaan ka kacay, wax kaloon ku idhahda garan maayo xabiibi. Rasaas baa layla dhacay, shaandhaan ahay, shaandhameer. Umalayn maayo nabrahay gaadhay inaan ka bogsan doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbigan waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Runtii xoogaa farxaddaa la moodaa wejigayga inay ka muuqato. Sababta waan idiin sheegaya. Horta walaashay Safiya Tusmo xaqeedii insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay soo daahiriyo. In badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed waxyaabihii aanu ka hadli jirnay oo sheegi jirnay way ogaadeen. Wiilkii kibrey, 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 inta kashbacay, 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 maaragtay, kaman weyn yeeshay, kaman nin weyn yeeshayna waa kan oo maaragtay aadka u kibriyey. Isaguna waa kan kibirkiisa Ilaahay baa la gediyey, xaqiisii gacantiisu isku xiray isagaa xaqiisii gacan, macnaha xaqii gabadhaas gacanteeda isagaa kusoo saaray iyadoon cid kale loo doonin. Insha Allahu tacaala waxaan idiin hayaa barnaamij kale, hadal baan idiin hayaa sira. Marka koowaad gabadhan walaashay ah oo iisoo dirtay waxaan ka raaligelinayaa. Muddo ayay lambarka iga soo wacwacaysay oo aan ka qaban waayey. Markii dambe qoraal dheer ay iisoo qortay baan ku arkay, raaligelin baan ka bixinayaa buuxda. Codkan mar horey rabtay inay iisoo dirto, laakiin Ilaahay qadartiisa kuma ahaan. Hadday ahaatay walaashay waxaan leeyahay aad iyo aad, magacaagana waan ka jarayaa sidii ballanteenu ahayd. Sababta aan uga jaraya wax kale maaha, waa sababo amni, maadaama ay ku nooshahay Hargeysa, maadaama uu Alxariif weli bastooladiina sito, Hargeysana dhex joogo. Wax maqalana deh anagu maba maqlinba ilaa hadda in la qabtay oo xukuumadda aysan tallaabo ka qaadin, in uusan gabadhaa dhibaato u geysan. Waa gabar ka mid ah asxaabtiisa dhow. Intaa haddaan taa uga gudbo, waxaan rabaa walaalayaal intaanan codkan sirta ah idiin soo bandhigin oo caddaynaya hujuumkii iyo dhibkii iyo dhibaatadii kii shalay aanu soo daynay, muuqaalkii shalay ayuu kani qayb ka yahay. Isla kaa ma ahan, laakiin markii la haystay gabar soo wacday oo naftii u keentay soo wacwacaysay iyo dadkii soo wacayay qaabkay ula dhaqantay Safiya Tusmo iyo hadal ay u duubtay gabadhaas oo sir aweeye. Walow warkaani ku fiicnaa intaan barnaamijkaasi jirin, caddayn buuxda uu noqon lahaa, anaase qaladka lahaa, gabadhu qalad may lahayn, because mar hore rabtay inay ila wadaagto. Taasaan kaloo rabaa walaalayaal inaan idiin sheego, barnaamij live baan soo gelayaa, lambarkan shaashadda idiin soo saarayaa. Asxaab badan baa jirta oo gabdho, wiilal, dhalinyaro, odayaal, nindhexaad, mid kastaba leh, oo barnaamijkan intii aanu wadnay oo dhan dhihi jiray: "War noo samay codkayaga aanu dhiibanay, codkayaga ma garanaysaa, noo samay codkayaga aanu dhiibanno si aan bulshada ula wadaagno." Sida aad hadalkaaga keliya in dadku arkaan baanu doonaynaa oo rabnaa Safiya Tusmo in Soomaali oo dhan oo magaalo kasta oo Soomaali degan tahay ku nool in ay garab taagan tahay inaan muujino. Marka dad badan baa fikirka ila wadaagay, waan ka ballan qaaday galabta haddii Ilaahay idmo ayaan soo gelayaa, ama marka ay noo tahay annaga haddii Alla yidhaahdo 19-ka, marka ay noo tahay 19-ka. 19-ka waxaan ula jeedaa waa 7da fiidnimo markii ay Yurub tahay. Dabcan Soomaaliya waa 8da fiidnimo. Marka xilligaas ayaan live soo geli doonaa, lambarkan shaashada soo saari doonaa, halkaasunbaa lagaga qayb qaadanaya. Inta samaha jecel, wixii hadal qaldan damca ama cid lama caayi karo, reer looma gefi karo, xataa Cabdi Cajuun oo laga yaabo dad badan inay soo qaadaan, aabbihii wax lagama soo gudbin karo. Wax xun qofkii sheega sidaasuu barnaamijka kaga baxayaa. Waa in wax tala wanaag iyo tusmo meesha lagaga hadlo, wax xumaan ah cidna kama aqbali doono insha Allahu tacaala. Wixii xumaan la yimaado oo ama reer ka hadla ama wax kale ka hadlana, meeshaas ayaan telefoonka ugu damin doonaa haddii Alla yidhahdo. Intaa kadib haddaan kaga gudbo intaa, bal waxaynu ka hadlaynaa gabadhan walaasheena warbixinta ay inoo soo gudbisay iyo codka sirta ahayd. Magaceeda inagoo ka reebi doonaa, aynu ku soconno.
Waan ku salaamay xabiibi, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku idhi Soomaalida maxay tiraa? War anaa ku haya, wadna Ilaahay baa ku haya. Anaa ku warrami doona, anaa ku warrami doona. Waxba ma dhicin. Waxaan ku idhi, dee arrimaha meesha igu qabsaday kama warrami karo. Sawirkaani waa iska waraaba taag.
Arrimaha meeshaan igu qabsaday bay tiri, halkaa waraaba utaaggaan u socdaa. Waxay tiri arrimaha meeshaan igu qabsaday kama warrami karo, laakiin bay tiri sawirkaani waa waraaba utaag. Waraaba utaag, magalooti, maluug, waa qof sawir qof loo ekeysiiyey. Dadka reer miyiga way yaqaanaan, xerada agteeda iyo guriga agtiisa laga taagaa, qof baa laga dhigaa saa u taagan, oo waa geedo, geed weeye. Shaati baa loo geliyaa iyo ama funaanad baa loo geliyaa, hoosna waxaa looga geliyaa maraasaa loogaga laabaa, qof buu u ekaadaa. Marka waraabaha oo kale ama bahal oo dhan markuu arko wuxuu moodayaa qof inuu meesha taagan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa waraaba utaag ayay iyadu tiri. Waxaa la dhahaa magalooti ama maluug, dadka gobolba qayb baa looga yaqaanaa. Marka sawirkii weeye dhunkashada ahays dhunkanayana lasoo dhigay, waxay tiri taasi waa waraaba utaag, waa magalooti, wax weynba maaha, waa wax iska beenoo meel la taagay, wax jira maaha, laakiin waxay haysta ayaa ka daran bay ula jeedaa. Aynu ku soconno.
Waxba kama jiraan. Waa sawiro meesha u saartay, show off.
Istusnimo u saarsaday.
Waana saartay. Anigana waxaan isleeyahay intaad ka baxayso meeshan naftaada ilaali. Waana saartay. Anigana waxaan isleeyahay intaad ka baxayso meeshan naftaada ilaali. Marka xabiibi, anaa ku warrami doona, anaa ku warrami. Rasaas baa layla dhacay si kaloonka wax kaloon ku idhahda garan maayo. Ah, hurdaan ka kacay, wax kaloon ku idhahda garan maayo xabiibi. Rasaas baa layla dhacay. Shaandhaan ahay, shaandhameer. Umalayn maayo nabrahay gaadhay inaan ka bogsan doono.
Hay, shaandhaan ahay bay tiri, waa maqlaysaan, shaandhaan ahay, baastamiir baan ahay bay tiri. Baastamiir, bahalka baastada lagu miiro meel buu ka dololaa. Shaandhaan ahay, babababababa, xabad baa layla dhacay, rasaas baa layla dhacay bay leedahay. U malayn maayo tan igu dhacday inaan ka kaban doono, laakiin waan ka gelgelinaya. Qof haddii 10 musmaar lagu taago, dhabarka lagaga taago, saa hadduu isaga jafjafo, wax laga yaaba mid ama laba inay ka dhacdo, waa wax ku ool. Marka waxay leedahay waa ka gelgelinayaa keliya. Haye, bal wad.
Wax kaloon ku idhahda garan maayo xabiibi. Rasaas baa layla dhacay. Shaandhaan ahay, shaandhameer. Umalayn maayo nabrahay gaadhay inaan ka bogsan doono, laakiin insha Allah waan ka gelgelan doonaa. Waxaan isleeyahay un horta bal nabad ku bax, nabad ku bax. Umalayn maayo nabrahay gaadhay inaan ka bogsan doono, laakiin insha Allah waan ka gelgelan doonaa. Waxaan isleeyahay un horta bal nabad ku bax, nabad ku bax.
Markani waa markuu haystay, waa markuu Hargeysa ku dhex haystay oo saa u haystay, oo waa marka uu muuqaalka aragteen iyo ka duubay oo ka waa gabar uu qalbiga ka dilay, awalna maskaxda uu jinaa kaga qabsaday iyo nimankii Suudaanta ahaa Masar joogay barnaamijkoodii. Markii dambena ubadeed si bareera uu u tusay oo uu maaragtay isagoo bastoolad wato oo madax kaga qabtayoo magaalada banaankeeda giisa wax walba kusoo sameeyey weeye. Markani markan wuu haystaa, macal telefoonkeedii jeebku ugu jiraa, isagaa haysta macnaha telefoonkeedii, xataa mararka qaybta jeebku ugu jiraa. Waxay soo duubin bay oran doontaa, waxay soo dirin bay, bal intaan Boorama tegayo oo xor noqonayo oo bal horta bal meeshaan ka xoroobayo keliya ii kaadi bay leedahay walaal.
Cod ha iisoo duubin, qoraal ha iisoo dhigin ilaa aan Boorama kaala soo hadlo aan kulaan joogaa, amba anuu aan ku idhahdo waqti baan haystaayo anaa ku warramay. Saas baan dadkii soo waxay oo dhan uga dhacay. Qof walba, dadka xataa qaar baa joojin waaya callka iyo oon blockay.
Block.
Because taleefonkayga marmar baa jeebada lagu sitaa oo la wataa. Waan afduubanahay, sidii wax afduuban ayaan ahay. Meesha intaan ka baxayo aan iska saarnaado xabiibi, anaa kuu warrami, adoo aniga iga warsug, insha Allah iga warsug.
Cajiib. Waa markaas waxay caddaynaysaa xataa intay Hargeysa joogtay inaysan dowlad aaminayn, inaysan dad kale aaminayn, inaysan odayaal aaminayn. Waxay leedahay isug bal intaan Boorama tegayo keliya, markaasun baan kula hadli karaya. Markay Boorama joogtayna weli Kasha iyo laabtay ka baqaysa. Gabar afduuban oo magafe ugu afduuban Hargeysa dhexdiisa, magafe ka jira ugu afduuban bay ahayd. Magafahaasay u afduubnay, cidina ma ogeyn. Haddii ay cid u sheegtana in la dilay ka baqaysa oo uu ninkani uu ku tago. Marka sidaa daraaddeed gabadhani Boorama markay tagtay ayay kadib dadkeedii waxay dhaheen: "Aamus oo hadlin, afkaaga maaragtay saas jinyeer ku xiro, aamus," bay dhaheen. Intii bay ku aamusneed ilaa haddana ku sugaysaa. Isaguse wuxuu u hadlayaa hadda, isagiibaa wuxuu ku jiraa fallaari gilgilasho kaagama harto. Barihii bulshada markii lasoo dhigay muuqaalkan dhowr meelood buu ka hadlay. Wuxuu rabaa inuu isdifaaco, laakiin qof kasta oo garasho leh oo Soomaaliya oo caqli lihi wuu dareemi karaa, wuuna arki karaa inaan wuxuu yidhi waynu ka hadli doonaaye wax lagu qoslo ayuu kaga hadlay social media. Waxaan ugu dambayntii waxaan odhanayaa magalootigan dhinawakaha ah, waxaan odhanayaa odayaal ceebaysay, dad dhaqan lahaa oo la yaqaanay ceebaysay, oo reerkaagii baxar baad dhex istaajisay. Waxaan kugula talin lahaa inaad ceebtii dhakada saaratid oo sida saxda ahayd sheegtid oo tiraahdo: "Raalli ha layga ahaado, odayaasha anaa baxarka geliyey," ma garanaysa, adiguna aad isu dhiibtid maamulka. Intaas bay maanta kula gudboon oo sharafkaagii iyo bal qofnimadaadii say kusoo noqonayso lama yaqaane. Meeshaasunbaad xataa haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray, halkaasunbay kuugu dhowdahay bini aadamnimadaadii aad bini aadan kusii ahaan lahayd in aad tirahdo: "War qalad baan galay, odayaal baan baxar geliyey, ummad baan been u sheegay, intaasoo boqoloo kun oo qof baan been ka dhaadhacshay, war raalli ha layga ahaado ummadda Soomaaliyeed." Sida ragga qaldama oo qaladaadka gala waa sida xeerka lagu yaqaan, ama nin raga oo damiir leh oo kastiba waa inta uu maaragtay sameeyo markii qalad ka dhaco. Qaladkan kaa dhacay hadda soo istaag, maantay kula gudboon tahay. Intaas ka badan iskuma sii adkayn kartid. Kuuma taallo sharafi, kuuma taallo sumcadi, kuuma taallo magac, kuuma yaal. Indha adayg dambe cidi kaa akhrisan mayso, wax dambe wax walba oo aad soo sheegtid oo hadala cidi kaa dhegaysan mayso. Wareedhe, talo maantay kula ag taallaaye, xataa weli dabaqabashaad leedahay. Dib inta isugu noqotid hal mar, hal mar, war ma weyday dadka kula taliya oo kugu dhow dhow oo qaybtood marba wax soo dusinayaan oo muuqaalada kaa soo dusinayaan? Kuwaas ma weyday in ay hal mar xataa, hal mar xataa in ay adiga ay sameeyaan inay kula taliyaan oo ku dhahaan: "Warnimo markaan xaajadii laynaga adkaa, iska daa madax adayg, tasho, keligaa nin baa tahay, tasho"? Kolba u malayn mayo, u malayn mayo caqli wax garta oo damiir leh ama qalbi wax nici kara ama qalbi, ma garanaysaa, damqan kara oo wax yar oo damqasho ah islaamnimo ama bini aadanimo ay ku jirto inuu kugu jiro u malayn mayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.